Isagana dadka deegaanka ka mid ah waa arkaysaan, buunkiisii ayuu wataa. Asxaabe, waxaa ku suganahay sida aad arkaysaan deegaanka Labagaras. Maanta meeshaan waxaa ka dhacayo shirib iyo sidoo kaleeta soo dhoweyn oo loogu talagalay saraakiisha, taliyayaasha iyo odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda beesha Agooyar Gaaban oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Sida astaantaas aad arkaysaa, geel ayaa halkaasi ku xidhan, geelkan oo inta badan lagu xardhayo calanka Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in dadka halkaa degan ay yihiin dad wadaniyiina, dad dadkooda jecel, dad dadka soo dhoweynta ku wanaagsan. Maanta waa arkaysaan, waxaa jooga saraakiishii, taliyayaashii, madaxdii ee ka soo jeeday deegaankan iyo sidoo kaleete deegaanada kale oo halkan ay isla teegsan yihiin odayaasha dhaqanka. Waa arkaysaan. Marka maanta waxaa leenaha waa maalin kale oo farxad badan deegaanka Labagaras. Waxaa muuqato dadka inay dadkooda iyo wadaniyadda ay jecel yihiin. Aabbaan wuxuu ka mid yahay dadka deegaanka. Soo dhow.
Waxaa la yidhaha maaragtay meesha oo Soohina Macabdalle.
Si fiican. Buunkaadii ay wadataa. Haye, ma noo yeeri karta? Noogu tuur hal mar. Aabbaan waa arkaysaa, buunkuu yeerinayaa, caadi ma ahan, waa u jeedaa. Haye, waa aabba asagana dadka deegaanka ka mid ah, waa arkaysaan, buunkiisii ayuu wataa. Maanta dadkan waxay farxad la qaybsanayaan madaxdooda, shacabkooda iyo odayaashooda, saraakiishooda. Aabbahan waa dadka deegaanka oo maanta soo dhaweyntan iyo dabaaldegan iyo shiribkan ka qayb qaadanayo. Marka aada u mahadsantahay leenahay. Dad badan ayaa halkaa ku sugan sida aad arkaysaan. Marka asxaabay, deegaankan waxyaabaha ugu muhiimsan uu u baahan yahay waxaa ka mid ah iskuulkii, isbitaalkii iyo sidoo kale ceel inuu helo, maadaamuu deegaankan uu yahay deegaanada hadda soo kabanaya. Dhallinyarta, gabdhaha iyo wiilashana aad arkaysaan inay wadaniyadii isdhexgalka ay jecel yihiin. Maanta waxaa farxad ah inaan mar kale aan ku suganaa deegaanka Labagaras.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.
Ceel laakiin Iskuul male.
Marka ceel ma lihin. Iskuul male.
Isbitaal male.
Isbitaal male.
Si fiican.
Wax walba maaragtay shirkadkoona male. Marka alxamdulilah, ilaahay mahadiisa waxaan ka rabnaa maaragtay dowladda iyo maaragtay wasiirada iyo amale maaragtay meel walba.
Waa markii u horeysa.
Badaha.
Marka asxaabta waa arkaysaan, nabadoonka lagu wareejiyay hashii geelka ahayd. Maanta waa farxad, geel ayaa nabadoonkii lagu wareejiyey. Marka deegaanka Labagarasa weli ku suganahay. Muuqaalkan like bada hala saaro oo hala share gareeyo. Hashii geelka ahayd waa taas, waa ujeedda.
Kaanka weynaha waade, ka weynahay waa ka weynaha, ninkan ka weynaha waade. Warho walaal Maxamada warho, bal Maxamed Maxamada warho, walaal Maxamada warho.
Madaxweynaha iyo intii la halmaasho kor allu, qaraabadana kor allu, goor gabana wadigiis kor allu.
Waa weyla geelo wardheer dhimayaa riyadna Wanayriyeednaya maaweyn hahow raalli ahaadhee nimba nimbow ka weeye, nimba nimbow ka weeye. Aawa ninkiiga weynay, aawa Nuura Maxamuud Xusaan, nimba nimbow ka weeye. Nuura waaqdhaacinka warkiisaaho, waaqdhaacinka warkiisaaho. Allah ku cimriye, Ilaahay ka tuune. Soomaaliya Allah ku xidhay, Soomaaliya Allah ku xidhay, Soomaaliya Allah ku xidhay. Dhulkana Allah nagu siiyaan saan rabnay si garaysa Allah nagu faatix.
Happy Smile Dental Clinic waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta ay u soo kordhisay adeegyo caafimaad oo dibadda loo aadi jiray, sida ilkagelin laser ah, lehna 10 sano oo damaanad ah, dawooyinta ilkaha caddaynta oo tayo leh. Happy Smile Dental Clinic waa xarunta keliya ee habeen iyo maalin shaqaynaysa, xitaa maalinta Jimcaha. Waxaa xarunta Happy Smile Dental Clinic diyaar idinku ah, idinkuna soo dhaweyn doona Doctor Xabiib Cali Shiniyow oo leh 10 sano oo khibrad ah. Doctoorka waxa uu shahaado caalami ah ka haystaa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Haddaba haddii aad danaynaysa caafimaadka ilkahaada, horey u gaar oo hamoogaan xarunta Happy Smile. Waxa ay ku taalaa Tarabiano. Waxay faahfaahin dheeri ah kala xiriir.